Guruubka Cabdiraxmaan koonfur unbuu ku xidhan yahay, amarkiisu isagu muhiimaddiisu waa maamul goboleed. Boqdharkaynoo la gubay oo la dadkii la laayey, Qorilugudoo xoolihii la dhacay oo dadkii la laayey, nin ka hadlay ma leh. Walaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahaa ka hadlay Ciro, walaa Xirsaa ka hadlay, walaa guruubkiisaa ka hadlay. Waxaa kale oo aan idiin sheegaya ka ah ayaa yuu ku darsaday xusbiga Waddani labada guruub, guruubka Cabdiraxmaan buu ku darsaday. Ayay islaani ducaysatay, awrkay raraysayoo awalanyaalow oo diroon bay tiri. Inanteyda hoos joogta oo garab joogtaa tiri, hooyo, awalanyaalo muxuu inoo yahay? Hooyo, waxba inooma ahay, awrkeenaynu ku kacsanayn.
Injineer Aadan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa dhaliilay heshiiska isbahaysiga ah ee ay kala saxeexdeen xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka ka ah, wuxuuna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah ku eedeeyey in ay ku heshiiyeen dhabar jabinta qaranka Somaliland. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allaahuma salli calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh wakhtigaa inagu sumay inaynu wada hadalno. Ilaahay baa inagu mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka salaamo madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, baarlamaanka inta hagaagsan, guurtida iyo muwaadiniinta Somaliland, rag iyo dumar iyo caruurba waan idin wada salaamay. Salaamta islaamka waan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib barnaamijkaygu maanta waxa weeye waa xusbiga Waddani muxuu ka kooban yahay iyo ka ah. Barnaamijkaygu waa intaasoo qura maanta. Ka tuugta iyo waxaasoo dhan mar dambaan ka hadlaya, laakiin maanta barnaamijkaygu waa inta ah. Xisbiga Waddani wuxuu ka kooban yahay laba guruub oo khatar ah oo Xamarna isku mariyo colah, burburka Somalilandna ku heshiisa ayuu ka kooban yahay. Guruub waxaa u sarreeya musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guruubna waxaa u sarreeya Xirsi Xaaji Cali. Guruubka Cabdiraxmaan koonfur unbuu ku xidhan yahay, amarkiisu isagu muhiimaddiisu waa maamul goboleed, muhiimaddiisu waa maamul goboleed. Intaasaa inta cadowga oo dhani ku saacidaa. Waxa la wixii cadowi intaasuu ku saacidaa iyo dabadiihiba, ama lacag ha bixiyaan ama barnaamij kale ha bixiyaan, intaasay ku bixiyaan iyagu. Isaga wixiisu markaa waa maamul goboleed. Waanu inoo caddeeyey, wuxuu ihi distoorka waa la furaya haddaan helo. Micnihii meesha laga furayana garan maayo. Distoor kitaab qur'aana ma ahay, waxna waa laga saaraa, waxna waa lagu daraa. Micnaheedu waxa weeye qarannimadan baabi'inaya. Oo meelo badan buu qarannimada kaga jiraayo, xabad maaha ee waxaba uu masaxayaa. Kaasi waa Cabdiraxmaan iyo maamul goboleedkiisa. Xirsina waa Ictisaam.
Ictisaamey waxeedu waa maaruq, waa inuu dalka wixii dhimanaya waxba kama gelin, wixii la dilaayo waxba kama gelin, walaalkii haddii la dilaayo wuu ogol yahay. Waxaa idinku buruuf ah ku-xigeenkiisu waa ka Laascaanood fadhiya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Laascaanood buu fadhiyaa. Haddii uu reer loo hadlaayo, uu reer u hadlaayo, ictisaamka nimankii wuxuu nagu dastuurkeena dhexda ka galay ee doorashada inoo macmaceyey sasaarka sameeyey waxay ahaayeen nimankii geesiyaasha ahaye SSB ee huwanta hor fadhiyey ayay lacag qaateen oy dooneen inay soo furfuraan si loo laayo. Hadday reeriyiin maalin qura kamay hadal Boqdharkaynoo la gubay oo la dadkii la laayey, Qorulugudoo xoolihii la dhacay oo dadkii la laayey, nin ka hadlay ma leh. Walaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaaha ka hadlay Ciro, walaa Xirsaa ka hadlay, walaa guruubkiisaa ka hadlay. Halkay intaa ka hadli lahaayeen waxay u bedeleen ciidanka in la baabi'iyo. Ciidan ma jiro, wuu soo jabaye, waana kuwii jabiyey ee mu'aamaradeeyey. Wallaahi baan cid kale u mu'aamaradaynaya, iyagaa mu'aamaradeeyey. Ciidan la jebin karaba maaha, oo iska hor keenay dadka. Waxa kale oo aan idiin sheegaya ka ah ayaa yuu ku darsaday xusbiga Waddani labada guruub, guruubka Cabdiraxmaan buu ku darsaday. Xirsi ma rabo, waxaanu u rabin Cabdiraxmaan inuu madaxweyne noqdo. Guruubkaasi ma jeclaa, mana doonayaan. Cabdiraxmaanna xisbigiisa haysto inuu soo baxo ma doonayo, leanno isagu wuxuu doonayaa inuu soo baxo oo kursiga uunu helo, dabeetana maamul goboleedkiisaa macmaco, hadhowna xisbigu doonuu distoorku siinaya oo ku biiri karaa, walow baabi'inaya distoorka. Markaa Kaahna wuxuu ku biiray gruubka Cabdiraxmaan. Markii ay ku biireen ay ka wada yimaadeen ayaa berigii hore waxaa jiri jiray shay shirig ah oo wadaadadii berigaa joogay cilmi may lahayn. Waxaana Ilaahay loogu mahadnaqaa kuwa maanta jooga cilmi bay leeyihiin, wixii shirig ah iyo xumaana way arkayaan intooda badane. Ayay islaani ducaysatay, awrkay raraysayoo awalanyaalow oo diroon bay tiri. Inanteeda hoos joogta oo garab joogtaa tiri, hooyo, awalanyaalo muxuu inoo yahay? Hooyo, waxba inooma ahay, awrkeenaynu ku kacsanayn. Inamada Cabdiraxmaan waxay weydiiyeen, makaaha baynuu codaynaynaa? Malaayda kaahna loo codayn maayo, kursigaynu ku fuulaynaa, iska aamusa buuri. Ninka la yidhaa Cabdiraxmaan ayaa intaa la weydiiyey. Kaahow, Maxamuud Xaashow, horaa loo yar digayoo intuu ururkaa samaystay baa loo digayoo idaacaddeeda waxay ka soo daayeen hawada markuu wareejinayey. Dabeetana intii khatar tahaydna may soo degin. Dabeetana qoladaasi waxay ahayd qolada dowladda ee maamul goboleedka doonaysa oo Ciro ku biir baa la yidhi. Maalintuu halkaa tegey 10 madaxdiiya oo rag iyo dumarba leh ayaa ka baxa oo ka dareeray. Waxay yidhaahdeen nin baa saqdhexa meel istaagayoo qoriguu bahal moodayoo Waagii markuu beriyey ee uu kala gartay ayuu yidhi, qorigow, ma waxaan ku moodayey se waxaad noqotay? Bahal baan ku moodayay, laakiin qori baad noqotay. Waxay yidhahdeen, Maxamuud Xaashow, urur siyaasiyaan ku moodaynay, meel maran baad noqotay. Soodiga cadowga galay, soodigana laayey, way iskaga dareereen. Halkaa waxaan ku daraya Maxamuud Xaashi niman weliba raaskooda u ka soo jeeda, saddex nin baan ku daraya. Mid waa Boqor Cismaan Buurmadow, midna waa Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare, midna waa Jiif Caaqil Siciid Cawil Cabdulle Nuur. Saddexdaa nin baan ku daraya. Boqor Cismaan waxaan leeyahay waa nin mufakir ah, waa nin aan la xadi karin, waa nin aan la khiyaamayn karin, waa nin u badrheedha wixii uu doonayo. Waxa dhacayna uu arkaa, Maxamuud Xaashina uu arkaa, waanu og yahay halkuu galay. Wuxuu eedeeyey Xamar, wuxuu eedeeyey Huwan. Dee Waddanina labadaasuu ka kooban yahay. Maxamuud Xaashina wuu galaye, muxuu eedeyn waaye? Boqor Cismaanow, maxaad u eedeyn weyday ee ummaddaadii waa la xasuuqayaaye, maxaad u hadli weyday? Inta sidaa carruurta abti meelaha ka leedahay, Dhulbahante maaha waxa uu hallaynaya meesha soo galay, waa Huwan, waa cadow, waa Shabaab. Nimankaa Xamar isku mariyey ayaa Waddani isku soo urursaday. Jabuutina wax allo wixii la cola ah Somaliland, xisbigaa Waddani labada guriba way maalgashatay. Laana iyagu ma doonaya, mabda'ooda waa dekedaa Berbera u muuqataa ee maanta maraysa lambar one, taasaa u muuqataa. Somaliland inay wax helaan ma doonayaan. Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale waxaan leeyahay, Yuusuf oo hore meel baad gashood ogaatay inay xun tahay ood ka baxday, laguma khiyaamayn karayo, waanad bareedhaa adugu. Waddani Maxamuud Xaashi wuxuu galay halkii khatarta ahayd, maxaad uga digi weyday tolkaa? Intii wanaagsanaydba way ka carartee. Suldaan waxaa ii hadhay Siciid, Jiif Caaqil Siciid Cawl Cabdulle Nuur. Waa nin hadalkara, waa nin aqoon leh, waa nin aan baydhbaydhin, waa nin qaladkuna u muuqdo. Waxaan leeyahay oon la khiyaamayn karin. Idaacad buu ka hadlay, isaguu la hadlay, TV-yuu ka hadlay, intaaba dadkiisii wuxuu leeyahay iska ilaaliya Maxamuud Xaashe iyo meeshu galay, iska ilaaliya. Maalintii la doortay oo uu halkaa ureeyuu dhulka cararayay buu u digay dadka, uu yidhi maxaa ka doonteen? Maxamuud Xaashi uu dadka tusay, uu yidhi waa kaa. Markaa boqorka iyo suldaankana waxaan leeyahay Siciid maqla, raaca oo bareera, waa bareedhaane, laydinma khiyaamayn kare, hadalkiina u bareera. Intaasun baan kaga baxayaa. Waxaan ku darayaa oo keliya, maanta waxa soo saaray ee ka soo saaray ee dagaalka Ceergaabo geliyey arrinkii Xamse Cabdi Barre Oo u digay oo yidhi waxba ma taraysaan, saasay Ceergaabo ku duuleen. Ciddii u ololeynaysay xisbiga Waddaniyow, waa kaa maanta amaradoodii lagu laayay dadkii kuwaa jiifo ee maanta iyagaa soo kiciyey xisbigaa Waddani. Labadaa mushkiladood wata ayaa laayey. Cabdirasaaq Khaliif baa ka dambeeya oo guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Waddaniya. Markaa waan idin salaamaya, intaasaan kaga baxaya maanta, ma doonaya inaan in kala galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.